Waxaynu ognahay dagaalkii gobolka Sool ka dhacay, weli maxaabiistii waa la haystaa. Dowladdeennu wadahadalka may gelin, dowladdeennu wadahadalka may gelin. Janannadii baa xidhan, saraakiishii baa xidhan, dhammaan dadkii o dhan baa xidhan. Maalin walba waad aragteen Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta maaragtay 30,000 iska dilay ayaa wadahadal u socda. Halkii laga filayay inay maad aragtay xikmad la yimaadaan oo janannada iyo dadka xidhan xikmad ku doonaan, dowladdeennu waxay dib u gubaabinaysaa dagaal cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Abril waa 30, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hadal ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, oo siyaabo kala duwan markaasi ay uga hadleen, shacabka reer Somalilandna ay uga falceliyeen, isagoo tilmaamay in xukuumadda Somaliland xilligan ay diyaarinayso dagaal ay mar kale ku qaado gobolka Sool, islamarkaana uu si cad uga soo horjeestay oo uu sheegay inaan loo baahnayn in dagaalkaasi la qaado xilligan. Haddaba sidee u arkeen shacabka reer Somaliland? Maxayse axsaabta mucaaradku ku diidan yihiin in markaasi xilligan ay dowladda Somaliland qaado dagaal markaasi dib loogu soo celinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Iyo weliba warar tilmaamaya markaasi in Laascaanood ama gobolka Soolba uu noqon doono meel guud ahaanba go-aamin doonta doorashada Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland ee soo socda madaxtinimada, meel markaasi kala saari doonta axsaabta mucaaradka ee Somaliland ee halkaasi ku tartami doona. Haddaba sidee u kala saari doontaa markaa magaalada Laascaanood ama gobolka Soolba qaybihiisa haatan maqan doorashada Somaliland ee qabsoomi doonta? Ma doorashada ay ka qaybgeli doonaan mise siyaabo kale ayay markaasi u go-aamin doonaan guud ahaanba doorashooyinka soo socda ee Somaliland? Iyo qarax goordhaweyta ka dhacay magaalada Beledweyne, qaraxaasi oo khasaare ba-an geystay, ayaan eegi doonaa khasaaraha uu geystay, dhimasho iyo dhaawac, iyo weliba goobta uu ka dhacay qaraxaasi. Iyo xukuumadda Somaliland oo caalamka ka codsatay in markaasi ay soo farageliyaan kiiska dhalinyarada reer Somaliland ee ku xidhan magaalada Muqdisho, oo xukuumadda Somaliland markaasi ay ku tilmaantay in ay guud ahaan afduubteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan caalamka iyo waxa uu markaasi arrintaasi xilligan ka leeyahay, shantaasi wiil ee markaasi ku xidhan magaalada Muqdisho oo ay Somaliland marar kala duwan ka hadashay. Haatanna wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa baaqaasi dirtay oo ku aadan in uu caalamku soo farageliyo arrinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxay u muuqataa in guud ahaan doorashada Somaliland ay go-aamin doonto ama uu go-aamin doono gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimo badan oo markaasi Somaliland ka taagan, isagoo xitaa soo qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, oo uu tilmaamay xilligan inuu markaasi u ololeynayo xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayay, kadib markii uu soo qaaday lacag markaasi uu ku tilmaamay inay markaa tahay milyan dollar, $1 milyan oo markaasi madaxweyne Riyaale uu tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu usoo dhiibay, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhiso dekeda magaalada Lughaya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi u muuqda in uu kasoo horjeedo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib usoo laabto ayaa waxa uu tilmaamay in ay tahay in guud ahaan xilligan madaxweyne Daahir Riyaale uu isaga hadho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu soo raaco dhanka isbeddelka. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ka taagan xilligan markaasi gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in guud ahaanba gobolkaasi Awdal lagu khasbayo in ay u codeeyaan ama ay noqdaan xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland xilligan haya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina dib markaasi loo soo doorto. Haddaba mucaaradka Somaliland oo markaasi Maxamed Abiib uu hadlayay ayaa waxa uu u muuqday inay markaasi doorbidayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay maqnaato, oo gobolka Sool markaasi qeyb ka mid ay gacanta ku hayaan Khaatumo, maadaama doorashooyinka soo socda ay ku ololeyn karayaan oo ay markaasi kaga heli karayaan madaxweyne Biixi guud ahaan codod aada u badan. Haddii markaasi guud ahaan shacabka reer Somaliland ay qaarkood qabaan ilaa iyo haatan in magaalada Laascaanood maqnaanshaheeda uu ceeb ku yahay xukuumadda Somaliland, waxaana loo arkayaa markaasi in ay mucaaradka Somaliland aada markaasi xilligan u riixayaan in guud ahaan wax dagaal ah aynan qaadin xukuumadda Somaliland, islamarkaana sidaasi doorashada lagu galo magaalada Laascaanood oo maqan. Arrinkaas ayaa la tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay u arkayso inuu yahay mid markaasi dhantaal iyo dhaawac weyn ku ah, oo ay markaasi doorashada Somalilandna saameyn ku yeelan karaysa xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya, oo markaasi fagaarayaasha waaweyn ee kambeynka iyo weliba markaa ololaha markuu bilowdo lagu cambaareyn doono, oo ay ku noqon doonto boog weyn oo ku taala in magaalada Laascaanood ay maqan tahay. Si arrinkaasi looga gaashaanto ayaa la tilmaamay in xilligan xukuumadda Somaliland ay diyaarinayso inay markaasi qaado duulaan aada u xoogan oo ka dhan ah gobolkaasi Sool. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa haddaba waxa uu sheegay In dhalinyarada 6da bilood lasoo tababarka lasoo siiyey ee haatan ay xukuumadda Somaliland doonaysa inay weerarka ku qaado, waa sida isagoo hadalka u dhigay, inay tahay mid aan la aqbali karaynin. Guud ahaan marka la isku soo duubo, haddaba waxay noqonaysaa in xilligan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland labaduba markaasi ay u muuqdaan in ay kala saari doonto magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool, oo ay muhiim ka tahay markaa doorashada Somaliland. Haddii ay magaalada Laascaanood iyo markaasi gobolka Sool maqnaadaan, dad baa u arkaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa laga guuleysan doono. Sidoo kale dad ayaa waxay u arkayaan markaasi in haddii dib loo helo oo ay xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi ay magaalada Laascaanood dib u soo celiyaan, inay halkaasi ka kasban karaan sharaf weyn iyo weliba markaasi qiimo weyn oo ay markaa markaasi ku heli karayaan codka shacabka reer Somaliland. Sidoo kale waxaa haddii ay isku darsadaan in gobolka Soolna ay soo celiyaan, islamarkaana aqoonsi ay keenaan Somaliland, oo Somaliland waddanka Itoobiya sidoo kale wadamo kale ay aqoonsadaan, sidaasina doorashada 13-ka Nofembar lagu gaadho, waxa ay dad badan tilmaameen in ay bannaan cad ay u taalla markaasi madaxweyne Biixi inuu dib ugu soo noqonayo xukunka Somaliland, islamarkaana guud ahaan doorashada Somaliland 13-ka Nofembar dhici doonta uu ku guuleysan doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dibna ugu soo noqon doono, waa haddii ay dhacaan arrimahaasi kala duwan ee haatan la rajeynayo. Keliya waxaa ka dhiman markaasi in xisbiga Kulmiye uu ku dadaalo in dib loo helo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin in xitaa haddii ay maqnaato magaalada Laascaanood, xisbiga Kulmiye uu fursad ay u noqonayso marka dhan laga eego, oo inta badan shacabka ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inay taageersan yihiin xisbiga markaasi Wadani. Haddii doorasho la qabtana xisbiga Kulmiye uusan codod badan ka helin magaalada Laascaanood, dad ayaa arrintaasi aaminsan oo ay xisbiga Kulmiye u fiican tahay in magaalada Laascaanood ay maqnaato, inta kale markaa Somaliland ay doorasho gasho. Haddii uu markaa aqoonsi keeno oo aqoonsi laga helana, ay noqon doonto mid guud ahaan albaab cusub u fureysa Somaliland. Iyo xukuumadda Somaliland oo sidoo kale baaq u dirtay beesha caalamka, baaqan oo ah in guud ahaan ay soo farageliyaan kiiska dhalinyarada reer Somaliland ee ku xidhan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo shan ka mid a markaasi dhalinyarada reer Somaliland ee magaalada Muqdisho joogta ayaa xabsi ku jira, kuwaasi oo tacadiyo kala duwan loo geystay, sida markaasi ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadkii arrimahaasi dhexgalay ama booqday ama xildhibaanada xitaa reer Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxaa ilaa iyo haatan la sheegay in dhalinyaradaasi loo geysanayo jirdil iyo markaasi dhibaatooyin tacadi oo aada u ballaadhan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ayaa waxa uu baaq u diray beesha caalamka, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in si degdeg ay usoo farageliyaan guud ahaan kiiska dhalinyaradaasi ku xidhan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan wax maxkamadda lama soo taagin, wax jawaabana kama aysan bixinin dowladda federaalk ee Soomaaliya baaqyadii kala duwanaa ee ka kala imanayay dadka markaasi ehelka la ah dhalinyaradaasi, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaanba xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda Somaliland oo iyagu markaa ku baaqayay in tallaabo degdega la qaado, maadaama dhibaato weyn loo geysanayo dhalinyaradaasi ku xidhan magaalada Muqdisho oo loo haysto kiiska Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.